Awalba adeerkaa nin Isaaqo oo Allah u naxariista ee dhintay, Madaxweyne Cigaal oo dhintay ayuu kursiga ku helay. Marka aad weligaa ma baktiskeeda ahaanaysa? Ma nin dhintay unbaad kursigiisa adigu rajaynaysaa? Rajaad ka qabtaa? Ma rajo ku nool baa mustaqbalkaagu waa ku dhamaanaya adiga? Ma ka jawaabi kartaa su'aalahan adag? Kama jawaabi kartid. Ma Cirra dhimanaya sugaysaa hadda? Maalintu Cirra dhintaad madaxweyne noqonaysaa miya? Ilaan xisbi ma lihid oo meel xisbi iyo doorasho aad ka soo baxaysaa ma jirtee. Waxaan u malaynayaa waxaad aamintay bakti suganimadii arrintii lalahaa hebel markuu dhinto ayuu Samaroon madaxweyne noqdaa, nasiibku siiyaa. Tii baad weli sugaysaa. Laakiin reer Awdalka caqliga badan, aqoon-yahanka ah, dantooda yaqaana kulama qabaan. Oo kuwa halkaa fadhiya na wada daawanaya, kuwaasaan messageka u gudbinaya, because adiga hadalku meel buu kaa dhaafsan yahay. Waxaan ka hadlaya oo dhan meel bay kaa dhaafsan yihiin. Jibriil Yonis xisbi Kulmiye helayaan. Waxa nin xidhay uu leeyahay baad leedahay marti baa noqonaya. Weligaa ma marti baad ahaanaysaa? Maalin iyo laba ayay maamuus leedahay, ayay maamuus leedahay martidu. Hadday maalin maalin walba muuska soo taagan tahay, ma laha maamuus buu awaan horreeyay. Waryaa, maalin kasta marti noqo. Sanadkii hore iyo 10kii sano hore qiimaad lahayd oo laga yaabaa Samaroon Samaroon in la lahaa, laakiin weligaa qof yaroo hadduu doono aad ka aqoon badan tahay baad weligaa hoos fadhiyaysaa, aan asaga inuu adiga wax soo gaadhsiiyo iska day, asaga waxba qabsan karin. No way. Ha Awdal, Adal Empire, nimankii taariikhda laga soo gaadhay ee aqoon-yahanka Soomaaliya oo xoolaha raacata maamuli jiray ee Adal Empire lahaa, u malayn maayo noocaad u fikirayso inay u fikirayaan. Waa dad caqli badan, aqoon-yahana, far ayagu ay leeyihiin qoran jiray. Marka anigu farrinta ayagaan u gudbinaya. Waxaan leeyahay meeshan saddex dhadhaar bay ahayd: Harti, Isaaq iyo Samaroon. Harti waa baxay. Saddexda dhadhaar ama saddexda qabiil mid ka mid ah hadduu baxo, Somaliland way baxaysaa. Waxaa lagu heshiiyey oo adduunka marka aqoonsi laga raadsanayo ama dalnimo loo tegayo, waxaa lagu yidhaahdaa oo loola tagaa xuduudkii Ingiriiska ah. Afrika sharci baa yaalla ah xuduudaha gumaystuhu ka tegey waxaan ahayn lama aqoonsan karo. Xuduudihii qayb ayaa go'day. Saddexdii dhadhar waa 45% wey Hartigu Somaliland. Maxaa soo hadhay? 55 baa soo hadhay. 55 maxay noqonayaan marka? Ma adaa xad hadda lagu samaynaya? Ma jira xad hadda la sameeyaa adduunka ka soo bilow 19 ka soo bilow 1900, 19 18 bay ahayd baan filaya. Dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ugu dambeysay dunida xad la sameeyo. Ma jiro xuduud la sameeyaa. Xuduudaha waxa la sameeyey 1884. Caqli adduunka cilmi baa la hadlayaa, ma aha iska soo indhalo awo waa la aqoonsanaya un sare. Maxaa la aqoonsanaya iyadoo xuduudaha ugu dhamaystiran baa la aqoonsan waayey? Marka laga yimaado dadka liita meesha maamulaya iyo dadka eexda iyo qabaa'ilka ee reerka keliya meesha isku koobay, marka laga yimaado, waxaa la fiirinayaa xaggaad haysataa, halkeed haysataa. Nina adduunku ma odhanaya halkan baa xad kuu marinaya. Xuduudaha mar baa la sameeyey, ka gudubtaa. Faahiyow, maanta rag baa si kastaba ha u dhacda ee waddada jeexay, ama ha ku saxsanaadaan ama ha ku qaldanaadaan ama ha ku khasaaraan, ayaga u talaay meeshoodii ayaga haysta. Maanta xataa qof kaaga dhaawacmi maayo, fursad baad haysataa weliba iyo ree Awdalka halkaa fadhiya. Maanta keliya waxay idinka baahantay inaad calan ka taagataan magaalooyinkiina, weliba tuulooyinka iyo degmooyinka inaad ka soo bilowdaan Saylac iyo dhulka, hadhowna aad soo gashaan meesha la yidhaahdo Boorama. Xataa dagaal uma baahnid. Ooba intaaba fariintaan idinkaan idin soo gudbinaya, waana ka baxay anigu personal attack anigoo samaynin, anoo Faahiyo waxba ka sheegin.
Meelaa dheere.
Waan ka baxay.
Kelmaddii ugu dambeysay umaa ku dhihi waa dhammaatay baan markaasaaba igu dambaysaa. Horta Ilaahay Somaliland ha inoo daayo. Nin fule ah baan ku arkaa oo kolley niyad jabay, laakiinse Somaliland ka weyn wax go' lagu qaado. Cabsida raggana waxaa la kala ogaadaa maalintii bahashu qadhaadhahay. Somaliland adigoo Dhulbahantee ayaad ku mashquulsantahay, laakiinse anu Dhulbahante waxaan u aqaanaa dad sharaf badan walaalaheena. Waxaan ku dhahay maalin maalmaha ka mid a Somaliland ay Khaatumo way wada hadli doonaan. Sabab meel la kala tegaya adduunyada maba jirtaba. Dadkan waa wada Soomaali, dadkan waa reer Somaliland, maalin walbaa la wada hadli doonaa. Laakiinse in la aflagaadeeyo ama cid la caayo ama maamul loo diido ama la ijaafeeyo baa ceeba. Waxaa la rabaa luuqadaha iyo languageka in la fahmo siyaasaddu ay leedahay. Meeshan adigu kuu jeedaa waad cadhaysan tahay, waxaad rabtaa in Dhulbahanta la weeraro si Somaliland aad u jeclaato. Waa adu Laascaanood baad u taqaanaa in xoog lagu qabsado. Waa ideologiga khaldan. Tiimkii baa tahay Muusow ciidanka fasaxun ku noolaan jiray. No, waxaas ma shaqaysa adduunyada, waxaas ma shaqaysa adduunyada. Adduunyada waxaa loo baahay negotiation iyo reconciliation. Waxaa loo baahay consensus in la wada hadlo, compromise baa loo baahay in wax laga wada tanaasulo, la wada fadhiisto. Muhiimaddu waxa weeye in hore loo socdo, forward, in hore loo socdo. Adigoo arrintan aad ka soo celcelinaysaa gobolka Awdal, anu kuuma arka nin gobolka Awdal dan waa kuuma arko. Sabab gobolka Awdal dhismihiisu xitaa adiga kuuma fiicna. Waad iska kaftamaysaa adigu, sabab Gabiili baa soo raacaysa. Adigu Gabiili ba ka guuri, Hargeysa ma iska degi oo Garxajis iyo Arab maad la noolaan. Ilaa labadii ilaa 1952diiba Arab markaad isdisheen baa lagaa soo raray Arabe oo lagu keenay deegaankan Ingiriiska ku keenay 52kii maad noqon.
Ma lagu kaxayni? Baabuur maa lagu saari? Eg, adiga laftaada xitaa ma garanaysid danta reerkaaga. Nin wareersan baa tahay. Kuma jirta danta reerkaaga waxaanaad ka sheekaynayso, laakiin adigu waad cadhaysan tahay oo Garxajis baad u cadhaysan tahay. Weli adiga siyaasaddii baa kugu sii qufulan. Qaabkan aad u dagaalamaysaa waa qaawan yahay, waa qaab la fahmaya. Waxaa ka fiican qaabkan anigu bahasha u wada inaad aniga igu saboorti garayso oo aad tidhaahdo ninkaa Jibriil Yoonis ee Faahiye baa madaxweynaha loo wadaa, Jibriil Yoonis baa la dhisaya, waa inaad tidhahdaa oo xisbiga Kulmiye madaxweyne ka noqonaya, oo annagoo Habara Walana waan go'aaminaynaa oo odayaashii baan noqonaynaa, ood xisaabta sidaa iskugu xidho ood bahasha galbeedka keentaa la rabaa. Fahan, buur haddaanan ahayn bay Soomaalidu tiraa buur baa lagu tiirsadaa. Adigu haddaanad iskaafini karin saacaddana xaaladdu yara kakan tahay, waa inaad aniga igu soo tiirsataa, because I will save you. Waa ku badbaadinaya, waa by sure. Maanta soo nin Habara Wala ma tihid? Isaaqu xitaa kuma weerari karaan. Anaa ku garab taagan, anaa kaa celinaya wallaahi. Ifaham brother, wixii waa inaad fahantaa siyaasaddu sibay iskugu xidhantaa, siday iskugu xidhanto iyo xarkaha iskugu xidhanto. Markaa ha misgaraynin. Haddaad misgarayso dee waxaad noqonaysaa nin selfish ah, egotisch ay dhahaan qolooyinkan Jarmalka. Aniga, aniga, anigaad noqonaysaa. Taa iska daa ciladaas, weliga sifada noocaasa ha qaadin. Qaado hadba roolka kugu bannaan. Rool unbaa siyaasadda laga ciyaaraa. Kubadda meel unbaa laga galaa ood leedahay, ama baal baad ka ciyaari, ama dhex baad ka ciyaari, ama difaac baad. Laakiinse haddii laisdhex dhigo kubad maaha de, oo dad shimbir la ciyaariyaad noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa kubaddu shimbir, oo qofku shimbir uunbay ku noqonaysaa, kubadda uunbuu raadin. Marka dambe wuu xiiqi. Sabab marna afar buu joogaa, marna lix buu joogaa qofku, marna 11 buu joogaa, marna toddoba buu joogaa, marna nin buu joogaa. Waana qof keliya, 100 mitirna wuu dhex ordaya. Waa nin waalan markaa, waa majnuun, waa qof bini'aadmiya. Oxygentuunbaa ku yaraanaysa, wadnihiisu shaqada uunbuu ku badanoo marka dambena xubnaha masalaskuun baa daala la bedelaa, doqonkaa doqon ku dhalaa. Marka garoonka in lagaa bedelaan diidanaya. Markaa 90-ka daqiiqa inaad dhamaysataan rabaa kubadda, laakiin haddaad kubadda la socoto uun ood kubadda una eegato, alagu bedelaa, waad xiiqaysaa, nin kale la soo gelinaya brother. Markaa hadaarin Shaakir Ciise, never give up. Inaga daa buuqan iyo qayladan. Reerkan Gadabuursigu maaha ku adiga ku dhegaysanaya. Gadabuursigu midda kale sidee Shaakir Ciise u dhegaysanayaan oo waxaad sheegaysa u qaadanayaan? Ana iga qaadan waayeen waxaad akhrinayso. Anaa waxaan ka sheekeyn jiray Laandheere, anaa ka sheekeyn jiray idoorku waa ilka cascasiyiinoo beenayaalayaaloo xoolaheennay cunaano, way naxnaaxaano, gaadhwaalina guruusalle wataano. Waxaasi ma shaqanayso. Gadabuursigu way kaa gurayaan, way kaa dhegaysanayaan. Markay kaa dhegaystaan way baxayaan, keligood bay meel isla tegayaan, waxbay iska kaa weydiinayaan. Lama aqoonsan ummaddan xaq waxay u lahayd inay adduunyada aqoonsato oo horumar laga shaqeeyo. Maanta billions of dollar dhex yaalla. Anu 2021-kii bay igu dambeysay dalka. 2021-kii anu waxaan soo arkay jeel dhakada sare ka furan, sabab adduunyadu ka xidhxidhay waddankani. Marka waddanka adduunyada ha loo furo, horumar iyo dhaqaalaha laga shaqeeyo, aqoonsigana ha laga shaqeeyo. Weliba aqoonsigu wuu soo dhow yahay, fulaha uunbaa maanta baxsada. Adduunyada oo dhan maanta Somaliland indhahay ku haysaa. Meeshaasi waxaa taalla mustaqbal ummadeed baa yaalla, good location bay ku taallaa. Ha laga shaqeeyo midnimada. Xitaa cid kasta midnimadaana wax kasta ka muhiimsan. Wax kasta oo soo dhacayna, wax kastana oo laga wada hadla. Waxaana adduunyada laga heshiin adduunyada ma jiro, laakiinse midnimada ha laga shaqeeyo, midnimada Somaliland ha laga shaqeeyo, isku keenida dadka ha laga shaqeeyo, qabiilkana hoos ha loo dhigo iyo qabyaaladan waalan. Weliba qabyaaladdu waa bullshit, qabyaaladda dib ha loo dhigo, laakiinse ha laga shaqeeyo hadda isku keenka dadka iyo horu socodka. Taasaa muhiima, saaxib Ciise. Shaqadaasan annagu hadda u soconnaa, wax kaloon hadda u soconno ma jirto. Xukuumaddanna waxaanu ka rabnaa inay dekeda Saylac ay dhisto, ama meeshan la yidhahdo Lukayo dhisto, wadooyinka la dhiso, horumar gobolka Awdal la gaarsiiyo, dadka infrastructure dib loo dhiso. Barnaamijyadaasaan hadda u diyaarnahay. Annagu qurba joog haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan gobolkayga maalgelino oon shirkada geyno, warshada geyno, waxyaalaha yar lasoo saasaari kara geyno, shaqo abuur u samayno dadka, beeraha kala shaqeyno, macdanta kala shaqeyno, oon horumarka kala shaqeyno. Waxyaalahaasaan diyaaruna. Laakiinse inaan wax beenbeena ku mashquulno oo annaga nin Muqdisho jooga uu noo soo gacan haadiyo caasimadda Soomaaliya Boorama ha la keeno. Shuruuddaasaan anagu noo taala. Meel ma la keenaya caasimadda Soomaaliya Boorama? Lama keenayo. Muxuu nin Muqdisho joogaa markaa nooga soo gacan haadinaya? Mana yaqaana, nama yaqaana. Etoobiya aniga iiga dhow ninka Muqdisho jooga niyo Addis Ababa la saaxiibo. Sabab maba afgaranaynaba qofka Muqdisho jooga. Waa been. Soomaalinimadu waa lagu shaqaystaa. Haddiiba soomaalinimadu tahay shaar beenoo lagu shaqaysto, waxaan aqbali kara maa. Midda kale, anigu faahiyahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya 9 sanayba waddan ahaydba. Dalkan dhan ee Soomaaliya laga sheekeeya 9 sanu dalaha. 9 sano kadib nin dictatoriya qabsaday oo sharcigii laalay oo distoorkii laalay oo 21 sano sharcigu isagu leey ku maamulayay, 34 sanona way baabaasanayd. Maba jira markaa dal Soomaalida laga sheekeeyo. Waa been. Soomaaliya gebigayguba 9 sano ayaba dalahaydba. Marka waddan lagu sheegaya Soomaaliya oo 9 sano keliyaba dalaha, 21 sanana xoog lagu haystay, nin xoog iskaga haystay.
Siduu isaga Ilaahay samada ka soo diray, 34 sanana baabaasanayd. Dal uma aqaana aanu, dal waxaan u aqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sabab waa dimuqraadiyad, madaxweynaha la doortaa, distoor bay leedahay, sharci bay leedahay. Meel aan sharci bay lahayn oo koonfur la idhahdo or waxaanu waxa anugu ma dhegeystaba, brother, ha igu daalin. Marka arrintaasaan ka shaqeynana, Ciise, hayna wareerinin. Dadka waa tabliiqinaynaa, dadka waa la tabliiqinayaa. Waxaan ka hayaa Professor Saleebaan, dadka waa in dib loo dadeeyaa. Somaliland dadkeega waa in dib loogu shubaa dhiig cusub. Somaliland dhiig cusub baa lagu shubayaa, brother. Dib baa dadka loo barnaamij karayn oo la programinaya. Marka arrimaha ka shaqee, Ciise oo la dheer inaga waxaan kale Shaakir Ciise nadar.
Mar soo dhigtay hadalkii. Thank you. 20 daqiiqaad hadlaysa, 20kii daqiiqana saaxiib waxaad ku celcelinaysaa hal qodobood mar hore kasoo hadashay. Faahiyow, maxaa taahaamaan ma aniga iyo khiyaaliga dadka uga sheekaynayay baad beentu markay ay 34 sano gaadho noocaasoo kale ay noqotaayo Faahiyoo kalebaa dib kuugu soo celinaya beentaad adigu samaysay dadka u sheegaysa. Faahiyoo kalea maanta ila waa aqoonsi baa la helayaayoo Dhulbahanta iyo Harti oo go'ay ayaa aqoonsi la helayaa buu leeyahay. 100 jeer baan u sheegay, malaa meel kale ka maraysaa. War gumaystuhu siduu ka tegey haddii la waayo wax dal la yahdaa ma jiro. La aqoonsanayaa baad kusoo celcelinaysaa. Xaggee la aqoonsanaya? Xaggee xadka la marinaya? Buqdharkayn baa xad la marinaya, markaasaa la odhanaya waa dal. Qof waliba wuu go'i lahaa. Ka gudubtaa. Waxaan maqli jiray iilka kii dhigay u ergotoy, kii adiga ku khiyaamay ee 10-ka xildhibaan ku siiyey ee dhulkiisa isanayey ee saddexda xisbi kuu samaystay, 60-ka xildhibaan isagu samaystay, adna 10-ka xildhibaan ku siiyey, ayaad stiil iilka kii ku dhigay ayaad stiil u ergoonaysaa ood leedahay xisbi baan rabaayoo nin samaystay oo intaan hor istaago ayaan xisbigiisii fuulaya oo xisbigiisii baan wax ka noqonaya. Dad damiir ma lihid miyaa? Hadalku xaguu kaa maraya? Ninka la yidhahdo Faayo hataa ku hadal kaa maraya. Ma kii ku dilay adiga waxaan oo dhan kaa qaatay baad rabtaa inaad weli ku tiraahdo waxbaan ka raadinaya, xisbi baan ka raadinaya iyo doorasho iyo sheekhi khiyaali? Doorasho maxay?